Maahane dood cilmiyeysan oo waxa weye mataqaanaa academia oo waxa weye mataqaanaa ma keeni karaan. Marka waa laga xaraabaystaa bis, xaraabad baan ka dhiganaaba. Maanta Turkigu wuu hadlay horta, wuxuu sheegay diyaaradaha F-16ka Soomaaliya inuu geeyey, ayna iska leeyihiin ciidamada Turkiga, ayna gacanta ku haynayaan ciidamada Turkiga, ciidamada Turkiguna si macnaha 100% iyagoo ay u maamulaan oo adigu maaragtay qalabka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya yaal buu ka mid yahay, laakiin ma ahan diyaarado Soomaaliya la siiyey, mana la siin kara, ma ogola Maraykanku, ma ogola, sababtoo diyaaradahan waa jiilka afraad waaye. Marka xataa la bixinayo wadamo kooban baa laga iibiyaa. Turkiga waxaa looga iibiya waa NATO, sidaas awgeeda macnaha shuruud baa ku xiran, mana waddan kalena ma siin karo saddexaad, mana iibin karo. Taa horta intaas horta waa intaasi. Turkiguna dee isagaa si official u hadlay oo arrintaas isaga caddeeyeyba. Marka taa halkaas ku saabsanta diyaaradana la siiyey iyo annaga macnaha beelodyo Soomaaliya saaran iyo waxaas waxba kama jiraan. Taa inta marka uu gudbo, ninka la yahaa Xasan Jigjiga inuu tago marka ugu horreysay maahan, hadda ka hor buu tegey. Ninkan nin qayim iyo qab midna maleh maahan. Qayim u taagan yahay oo ilaaliyana ma jirto, qabna ma lahan. Marka labadaasu qofku wax ku ilaaliya, labadii midna ma jiraan. Sidaas awgeed inuu meel walba uu xun taagan yahay labadaasa u keenaysaa. Hadduu meel tagana macnaha madaxaasu hoos u furaya, rukuuc buu la soo ordayaa, gaal dhintay iyo mid noolba inuu u rukuuco buu macnaha u taagan yahay. Qarannimo Soomaaliyana ma difaaco, umana taagnaa, umana samaysnaba. Marka Abiy Axmedna waxa uu ku raaxaysanaya isagu, sababtoo ah gobol la isku haysto oo shantii Soomaaliya ka mid ah oo xuduudihiisa weligeed Soomaaliya ay saxiixin. 60kii marka wadamada Afrika xorriyadda la siinayey, wadamada Afrika way saxiixeen xuduudihii gumaysiga inay yihiin xuduudaha rasmiga ah, laakiin Soomaaliya ma saxiixin. Saa ogtihiinba, dowladdii military rayidka ahayd ma saxiixin oo Cadde iyo Cabdirashiid, tii militariga oo Siyaad Barre ma saxiixin. Macnaha dhulkaasna waxay u taqaanaa xuduud beenaad, xuduud dhab oo jeexan oo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ama Kenya iyo Etoobiya isku waafaqsan yihiin ma jiro. Marka isagu wuxuu u xalaaleynayaa markaad gobol ka mida dhulkii laysku haystay aad tagtid oo wadankii macnaha haystay aad ugu tagtid oo ku booqatid oo iyagu kugu soo dhaweeyaan, macnaheedu waxaa weeyaan waddankaan idinkaas kala wa oo macnaha maaragtay si togan uu macnaha ugu sheegayo. Marka taasna waa aqoon darrida mudgal qofkaasoo waa aqoon darrida. Waad arkaysaa maalintii uu Laascaanood joogay, maalmo ka horreysay, Trump wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto, boolisna kama jiro, waa waddan baaba'ay buu yidhi oo baabaha. Marka hadda ka horna wuxuu ku tilmaamay qashin. Maalintii Laascaanood muxuu yidhi? Dowladda Maraykanka waa mahadsan tahay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa buu yidhi madaxweynaha macnaha maarata Maraykanka Donald Trump. Macnaha muxuu uga mahad celinayay? Macaydu uga mahad celinayay? Su-aasha cidna isma weydiin. Gabadh Ilhaan la yidhaha soo istaagtay, waxay tiri Soomaaliya dowlad baa ka jirta, booliis baa ka jira, kala dambeyn baa ku jira, waa dal jira, weligiisna jira bay tiri. Odagaana waxay tiri waa jaahilnima u geynaysa bay tiri, waa aqoon darra u geynaysa, waxba ma yaqaan bay tiri. Balda fiiri meesha la kala joogo, balda fiiri, iyadoo macnaha matalaysa dadka Maraykanka oo macnaha senator macnaha ah Maraykan ah bay haddana waxay difaacaysaa waddanka ay ka timid Soomaaliya. Kii waddanka u dhaartay oo waxa weeyaan madaxweynaha isku sheegayana, kii caynayay buu wuxuu ugu bedelayaa mahadnaq iyo macnaha inuu ammaano. Waa meesha la kala jooga waay, sababtoo bahashan qabka iyo xorriyadda iyo dadnimada dadka Ilaahay baa u kala dhaliyey. Ilaahay baa qofna markuu abuuraya biniaadanka saa u abuuray, kuwo kalena saa u abuuray. Nimanka hadda gamba yarta ah Ilaahay saas u abuura inay macnaha dadka madaxa ka garaacaan, inay dadka gumaystaan, inay macnaha ay aaminsan yihiin dadka inay ka caqli badan yihiin, in macnaha adduunka dhan iyagoo macnaha minority oo gebigooda oo macnaha 10 milyan ka yar ay macnaha adduunka dhan madaxa isugu dhuftaan oo adduunka dhan maanta iyaga Aysan xataa shuruucda caalamku qaban. Macnaha waa wax maskax dadka ay dheer yihiin waay, soo maha? Ilaahay baa ku abuuray, haddana Ilaahay baa lumiyey. Isagaa Ilaahay la doonay, macnaha isagaa, macnaha Ilaahay cidna ma lumiyo, laakiin qofku rabo wuu hanuuniyaa, qofku rabana macnaha wuu sii baadiyeeyaa, isagoo macnaha xigmadiisa Ilaahay og qofka qalbigiisa. Marka waxa kan marka bini'aadanka Ilaahay baa marka saa u kala abuuray. Marka annaga Ilaahay baa wuxuu noo abuuray qab iyo macnaha maaragtay caqli iyo in aanu naqaano waxa aan rabno iyo waxaan diidanahay, waxa xasan iyo waxa macnaha xunba inaan kala naqaano. Taasaa waxay kalifaysaa qofka reer Puntland meeshuu isagu joogo inuu macnaha uu ku asteeyo sida u taalla. Markaas hadday meel macnaha adiga lagugu dulminaya tahay inaad iska difaacdid, hadday tahay meel qofkan siman tihiin oo macnaha adiga galaan ku leedahayna inaad caqligaaga aad isticmaashid. Laakiin qof u taagan maalin walba rukuuc inuu u rukuuco qofki isaga caynayana ammaanaya, annaga waxay noogu sheegayaan madaxweynaha haliyay noogu sheegayaan. Waa qof daruufuhu babedelayaan. Isagaa noo sheego yiri duruufahay babedela aniga. Inuu maanta Jigjiga jooga duruufta u geysay, inuu qabriga u sujuudo duruufta u geysay, inuu ninkii waddankiisa macnaha caynayay ammaano duruufta u geysay. Qof marka duruufta ay babedesho waa isagaa noo sheegay inay duruuftu bedesho, isagaa noo sheegay. Okay, intaa markaa uga gudba Xasan iyo macnaha maaragtay iyo qab iyo macnaha maaragtay iyo la'aantiisa iyuna waxaan tahay wax macnaha fitre Ilaahay ku abuuray uu samaysan yahay dadnimo xumada iyo macnaha iyo qab xumida iyo dadnimo xumadaasi. Waxaan usoo noqonayaa Xalane. Xalane guddigii macnaha labada geesood shalay macnaha afar qodob bay ku heshiiyeen oo ajantaha shirka ah. Qodobka koowaad waxaa weeyaan dastuurka. Ka afar qodob bay marka bay macnaha ajantaha ku heshiiyeen. Qodobka koowaad macnaha waxaa ahayd dastuurka, qodobka labaadna waa doorashooyinka, qodobka saddexaadna waxaa weeyaan macnaha midnimada iyo amniga waddanka, qodobka afraadna wuxuu ahaa abaaraha, uqareemidda macnaha abaaraha, maadaama waddanka abaara adag ay ka jiraan. Ajento horta intaasuu ka kooban yahay, afartaa qodob weeye intay hadda isku afkarteen oo laga wada hadlayo. Qoladan mucaaradka marka iyaga oo macnaha Xamar jooga iyo labadan dowlad goboleed oo Jubbaland iyo Puntland, iyaga dastuurka macnaha gorgorta kama gelayaan. Waxay rabaan kii macnaha 2012-ka la ansixiyey oo Xasan lagu dhaariyey in sidiisi lagu soo celiyo. Haddaan lagu soo celin waa lagu kala tegayaa nabadii. Waa doorashooyinka waxay iyagu rabaan in laga wada hadlo qaabkii loo qaban karana lagu heshiiyo oo macnaha maarata iyadoo heshiis lagu yaalla qabto. Waxaa laga yaabaa qaabkii hadda xildhibaanadan ku yimaadeen cidna kuma qanacsana, annagu xataa kuma qanacsana haddaan reer Puntland nahay. Sababtoo macnaha dad aad u liita baa noogu soo baxay oo tayo daran. Marka si aanu dad tayar u helno sana amniga dalkana haddee mataqaanaa Xasan isagaa siyaasadeeye marka hore oo waxa weeyaan meelihii amniga ahaa ku bilaabay inuu dhaqaalo ku bixiyo iyo kala furfur inay amni darro noqdaan. Intii isaga macnaha amni darrada xaggeeda ka jirtana inuu macnaha sidooda u daayay amni darradoodii. Waa wax isagu uu shaqadiisa uu qabanayay 3dii sane markii u dambeysay ahayd. Marka dhinacaas dee isagaa laga rabaa inuu macnaha bedelo siyaasad xumadiisii iyo wuxuu ku dhaqmayey. Dhinaca abaarahana haddee dadka in loo qareemo oo macnaha wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo, iyadana waa waajib cid kastay saaran tahay taas. Marka anigu ilahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Kolleyba shirkana biruhu furmaya, waa arkaynaa bal wixii maarata uu ku bilowday wuxuu ku dhammaaday insha Allah. Marka kama hor dhacayo macnaha falaqaynta, laakiin intaas iyo mowqifyada la kala taagan yahay un baan xoogaa idiin dulmaray. Aad baad u mahadsantihiin qolka walaalayaal, shaashada garaaca.
Sheegow ku dar, sheegow ku darsho shaashadana garaaca. Sheegow ku darso waxa aad adigu malaynaysid adiga shaksi. Waxay ku dhammaanaysaa sagaalkii qodob, afartii hore loo bedelay iyo shantii hadda miiska saarnaa. Maxay ku dambayn doontaa baad u malaynaysaa xaaladdu?
Oo aniga ku degaya, kaala soo qabso.
Niyow.
Ku soco, ku soco.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Axmedow, mowqifka ay taagan yihiin Nimankan macnaha nolosha mustaqbalka oo isku dhan oo aan u malaynaya inaysan gorgortan ka gelaynin, talaasulna ka samaynayn, mana laga samayn karaba talaasulba markaad macnaha dhinacyo badan ka eegtid. Waa dastuurkii 2012-kii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho, 825-tii erge ansixisay. Habraacii wax lagaga bedelayana isaga ay ku qoran tahay. Qofkii rabaa inuu ogaado habraaca wax lagaga bedelayo dastuurka isaga ay ku qoran tahay. Muud galobkaasoo waa ha akhriyo cutubka ugu dambeeya ee 15aad iyo qodobadiisa 132, 133 baa aad u faahfaahinaya. Hal mid oo kamid ah habraacyada waa habraacyo badan waa oo qeexaya, hal midna lama marin. Marka sidaas awgeeda isagoo dhan ba macnaha waa wax baadila oo waxba aan lagu qaadan karin oo aan la aqbali karin. Marka tanaasul kama samaynayaan taas, waa in isagu ka tanaasulo. Waxa kale waa laga wada hadli karaa. Doorashooyinka waa laga wada hadli karaa, qaabkay u dhacayaan. Waxa kale wax issue waaweyn maahan. Laakiin labadaas ugu muhiimsan. Labadaasna midka hore lagama tanaasuli karo, midka dambena waa laga wada hadli karaa. Marka intaasaan ku dari lahaa. Aad baa umahadsanta.